Soo dhawaada akhyaarey, kanaalka haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar, like-na hanaga hilmaamin. Haddaba sheekadeen maanta waxay ku saabsan tahay ninka la yihahdo Master Gini. Master Gini runtii waxa uu ku waashatay oo aad iyo aad habeen iyo maalinba ku waashatay gameka la yihahdo PUBG. Ninkan Gini caadi maaha runtii. Saddexdan waa saddexdii saaxiib ah, xitaa meesha ay iskoolka aadi lahaayeen game ayay camirteenba. Dadkani oo dhaleen waxay u moodaan ama ay u maleeyaanba inay iskoolka aadeen. Kadib waaba la yaabay, waa kana fiiriyo iska ciyaarayaan. Ay iskoolkii ayaa loo diray xilli iskoolka waay baabiya iska dhiilayaan. Waxaasoo dhan kullu cinda figeel waxaa dhan ka dambeeya wax kale maahayn ninka la yihahdo Gini ka dambeeyo. Haddaba Gini muxuu u dambeeyaa? Gini ayaa labada kale isku wacay, wuxuuna u wacay gurigood inay yimaadaan game. Waa kana marka aabihii wax buu akhrisanaya. Marka hal mar ayuu wuxuu arkay ayagoo game iska dhiilaya. Wuxuu dhahay, "Adiga Gini maxaa ku dhacay? Iskoolka ma aadamaya? Ina iskoolka aadamaya maxaa waana waa igaadu dhahay si wax u wada dhaniyow, maxaa ka qaldo dhahay Cabdil mataadi?" Wuxuu dhahay, mar iskoolka aada uma leedhaniyow, si wax u wada adiga kullu inta fikil nin xun hataa lani bas tahay. Wuxuu dhahay, "Ab maka raaxsi karin miyaa kulaa maanta jaan sida isii dhaniyow? War waxaa raaxis malaa nin naga daalaniyow, nin xun hataa la war baxala keen taleefanka laniyow."